Saraakiishan amni ayaa soo kormeeray ciidamada difacadda 25aad ee boolis federaalka ee tababarku uga socda kuliyadda tababarada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ciidanku halkaas ku soo bandhigeen xirfadaha kala duwan ay tababarka ku qaateen. Jenaraal Dhambalaash oo la hadlay ciidamada ayaa xusay in tababarkan muddada socday uu gebagaba yahay, loona baahan yahay in si rasmi ah ugu diyaargaroobaan qalinjabinta, isagoo ku dhiirageliyey in ay si buuxda uga faa'iidaystaan tababarka si ay u yeeshaan xirfad iyo anshax sare oo boolisnimo. Intaasi kadib waxay wafdigu soo kormeereen xarunta guud ee komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ku soo indhaindheeyeen dhismayaal cusub iyo qurxinta ka socota xarunta. Sidoo kalena waxay soo kormeereen xarunta laga hagi doono kamaradaha amniga ee booliska iyo dhismaha isbitaalka guud ee booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda maraya meel gebagaba. Ugu dambayn, Jenaraal Dhambalaash ayaa boogaadiyey baaxadda iyo tayada dhismaha isbitaalkan, isaga oo xusay in marka la dhammaystiro uu noqon doono isbitaal caafimaad oo ahmiyad weyn ugu fadhiya booliska dalka iyo bulshada ka agdhowba. Gebagabadii kormeerkanna waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey sarreeye gaas Xasan Mogow Maxamed.
Markaan ka baxo wafdigii maanta noo imaaday, wafdi ballaaran oo ka socda ee heer federaal ayay ahaayeen. Wafdigaasoo hogaaminayay komishineerka federaal booliska ee federaalka oo hogaaminayay Dambalaash Gabre Mikael, komishineerka iyo guddidiis oo wada socdo. Ka bacdi waxay u socdeen socdaalkoodii garoonkan kusoo dhaweynay. Markaan garoonka kusoo dhaweynay ka bacdi waxay socdaal ay ku mareen meesha la yiraahdo ay aadeen kuliyadda booliska ee dowlad deegaanka, ayadoo ku xeraysan yihiin ciidan malmal ah oo tababar ku jiro oo ilaa bilooyin hadda ku jiro, weli bilooyin kaleetana ay usii dhiman yihiin. Tayadooda iyo tiradooda iyo waxay barteen bay eegayeen, way arkeen ciidankii bay soo booqdeen. Markay ciidanka booqdeen ka bacdi haddana xarumihii booliska ayay socdaallo kusoo mareen. Boolis commissionkay soo galeen. Boolis commissionka adeega bixiyo iyo waxqabadka laga qabtay ayay booqdeen, taasoo kow ka ah meelihii xafisyaashii sida loo dhisay, sida loo qurxiyey bay eegeen iyo siday adeeg u bixinayaan. Waxay kaleeta ay eegeen CC kameriyooyinkii meeshii la dhigi lahaa iyo tiimka ay ka shaqeyn lahaayeen oo magaalada lagu kontarooli lahaa ayay eegeen. Ka bacdi magaalada sidaan u dhisayno oo greenka looga dhigayo oo saldhigga xafiiska sida green area looga dhigayo oo loo qurxinayo ayay eegeen. Waxaa kaleeto haddana ay booqdeen kibabkii oo weli aanan xaragga laga jirin oo shaqadii aanan bilaabin, oo kibabka booliska iyo shacabkaba inay yacni ay ka adeegtaan ahaa ayay eegeen. Marka kuwii way ku farxeen, aad bay noogu mahad celiyeen. Ka bacdi magaalada ayaan kodhar limaatagii sida loo hagaajinayo, siday magaalada tahay iyo booliskiina taraafikada siday u howlgalayaan ayaan haddana tusnay. Ka bacdi waxaan u ambabaxnay isbitaalka booliska ee dowlad deegaanka oo hadda la dhammaystiri hayo oo wax yar uun qabiyo ay ka yihiin ayaan booqanay. Isbitaalkana waa isbitaal ballaaran, aad uu noogu mahad celiyey. G+1 weeyaan. Wuu arkay rinjigiyaa la mariyey, muraayadii iyo albaabadii unbaa u dhinaa, taana shaqadiina way ku socotay. Marka eegay wuxuu dhahay injineeradii u waraystay. Ka bacdi isbitaalkan waa isbitaal barigan Etoobiya ee booliska bariga Etoobiya dhammaanba anfacayo, oo federaal booliska, Harar boolis, booliskeenii, boolisyaasha kaleeto deriskanala ah dhammaanba wuu anfacayaa uu yidhi. Aaduu marka noogu mahad celiyey. Wixii taageero ah, daawo ah, dhakhtariin ah oo professional kaleeta aad u baahantihiin waan idinka caawinaynaa. Kolleyba deegaankeena waa nabadgelyo, aad uu nabadgelyo u yahay. Dhacdooyinka maalinlaha oo dhaco unbaa ka dhaca, laakiin hadda meel oo ay wax ka taagan yihiin nabadgelyo daraa ka jirtaan dhehayno ma jirto. Nabadgelyo daraa jirta marka la dhahayo waa marka dagaalo ay jiraan oo waxa weeye barakac uu jiro oo dhibaatooyin ay jiraan ayaa la dhahaa dagaal baa jira. Dhacdo maalinlaha way dhacdaa, laba reer isdilaan way jirtaa, laba ruuxoo isdisho way jirtaa, laakiin wax maaragtay hadda booliska ka baxsan oo awoodooda ka baxsan oo hadda dhibaatooyin ah ma jirto.
Marka guud ahaan amniga aad uu u fiican yahay baan dhihi karnaa. Wax kaleeto oo hadda sida hadda xuduudaha markaad aragtid, xuduud ballaaran baan leenahay. Soomaaliyaan xuduud la leenahay, Kenya baan xuduud la leenahay, waxaan la leenahay Somaliland iyo Jabuuti aan la leenahay, deegaamada kaleeto Afar iyo waxaan la leenahay Oromia. Wax weyn oo hadda culeys ah ka jiro ma jirto. Deegaanada xuduudaha dibadda ah iyo kuwa gudahaba aad bay u fiican yihiin. Marka sidaa darteed waxaan leenahay bulshaweynta, hadday yihiin hooyooyinka, dhalinyarada, culummada, waxgaradka, dhammaanba waxaan leenahay inay yacni gacan naga siiyaan waxyaalaha amni darrada ku keenayo bulshadeennii, inay yacni naga caawiyaan, sababtoo ah bil Ramadaan baa lagu jiraa. Bisha Ramadaan dadkii kolleyba khawaarijta ahaa waxay isleeyihiin maalinta Ramadaan ummadda muslimka ay cibaadaysanayaan, ayagana ayagoo yacni khawaarij ay yihiin jinaad ku gelaysaano ummadda muslimka helaaga, muslim iyo gaalaba waxay arkaan. Marka taa waxaa weeyaan fikrasaana maadaama ay jiraan oona la baahiyey, inay yacni fikradaas aan ka digtoonaano, oo waxaa weeyaan meel kastaba ciddii shanqadh maqasho amase information amase wax aragtaba inay hay'adaha amniga ay la wadaagto ay u dhow. Marka sidaa darteed waxaan ku bogaadinayaa inay yacni mar kasta iyo meel kasta ay joogaanba ayna garab istaagaan, ay waxna la qabtaan.